Bismillahi raxmaan raxiim. Shacab weynaha reer Wallaweyn iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ka qayb qaataan doorashada isku sidkan ee ka dhacayso 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Gaar ahaan shacab weynaha reer Wallaweyn, waxaan idin diyaarinay ku dhowaad ilaa iyo toddoba xarumood oo goobta ugu yar ay taalo saddex sintid ama saddex geebood oo doorashada ay ka dhacayso sanduuqyadoodii. Waxaan ku diyaarinay ciidamadii booliiska, waxaan ku diyaarinay adeegyadii guud ee dowladda looga baahnaa ee guddiga doorashooyinka, laamaha amniga. Waxaan rabnaa si gaar ah inay mas-uuliyad isaga saaraan shacabka in loogu adeego si daahfuran, axsaabta siyaasadeed si siman in loo soo dhaweeyo, kaambeenadooda ku fuliyaan, arrintaas lagala shaqeeyo. Shacabkana waxaan rabnaa inay nala ilaaliyaan nabadgelyada iyo badqabka iyo hanaan u socodka doorashada. Waxaa idin diyaarinay goobo ku habboon inaad codadkiina ku dhiibataan, safafka aad ku gashaan, badqabkiinaan ilaalinay, ciidamadii amnigaan amarnay, way joogaan goob kasta, hadday yihiin rag iyo dumar, oo ay booliiska hormuud u yihiin, maadaama booliisku uu yahay hooyada ciidamada, ay tahay inay ilaaliso bulshada qaybeeda kala duwan. Wallaweynaan rabaa fariin gaar ah inaan u diro reer Wallaweyn. Doorashadii ugu dambeysay ee geyga Soomaaliyeed ka dhacday waxaad ka aheedeen number one guud ahaan Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Markii doorasho laga qabtay, Wallaweyn waxay ka ahayd number one. 13-ka degmo ee South West ama Koonfur Galbeed doorashada isku sidkan ee ka dhacaysana, waxaan rabnaa inaad wacdaro ka muujisaan, number 1 ka naqataan, isu soo baxdaan, eedan sugin in la yihahdo soo baxa, eedan sugin in la yihahdo codna siiya, aad codkiina la soo baxdaan oo aa imaataan. Ballanteena waa berito iyo sanaadiiqdaas oo buuxdo, reer Wallaweyn oo wada jir ah codkooda xor u dhiibto.